Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan wararkii ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, fadlan subscribe noo saar, siina share garay, asxaabtiinana la wadaaga dhammaantiinba. Aanu ku bilownay, waxaa lasoo afjaray toddobaad xiiso leh oo ka tirsan horyaalka Premier League iyo weliba fiinalka tartanka Carabao Cup-ka. Kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa badiyey si ay usii wadaan beecsiga ay ugu jiraan hogaamiyaasha Liverpool. Dhinaca kale, Manchester United ayaa guuldaro lama filaan ah kala kulantay kooxda Fulham kulanka dhacay Old Trafford. Kooxda Liverpool oo adeegsatay caruur ayaa ceebaysay Chelsea kana qaaday koobka Carabao Cup-ka. Kadib kulamada la ciyaaray, waxaa la soo saaray shaxda ugu fiican ee toddobaadka Premier League iyo Liga Cup-ka. Kooxa Manchester City, Liverpool, Arsenal iyo Aston Villa ayaa shaxda kule min laba xidig. Kooxa West Ham, Fulham iyo Crystal Palace ayaa shaxda dhinacooda kule min hal xidig. Isla dhinaca kale, kooxaha uu koobka badan taariikhda England oo la soo saaray. Kooxda Liverpool ayaa Axadii u dabaaldegtay ku guuleysiga koobka Carabao Cup-ka ka oo ay ka qaaday kooxda Chelsea. Kooxda Klopp ayaa sii dheeraysatay hogaanka ay u hayso kooxa uu koobka badan taariikhda England. Liverpool ayaa ku guuleystay koobkii 46aad ee taariikhdooda, iyagoo ah kooxda ugu guuleysiga badan. Waxaa ku xigta kooxda Manchester United oo ku guuleystay 46 koob taariikhdooda, waxaana ku xigta kooxda Arsenal oo 30 koob ku guuleystay taariikhdooda, halka ay Manchester City iyo Chelsea ku xigaan iyagoo ku guuleystay min 25 iyo 26 koob. Isla sidoo kale, kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay saxiixa tababaraha kooxda Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso, sida ay sheegayaan wararku. Sida laga soo xigtay saxafiga Sasha Tavolieri, Liverpool ayaa ku dhow inay Xabi u magacoodo tababarahooda cusub ee xilli ciyaareedka dambe. Xabi Alonso ayaa qaab ciyaareed cajiiba ku hogaaminaya Bayer Leverkusen, iyagoo 8 dhibcood ka horeeya kooxda Bayern Munich. Xabi Alonso ayaa aad ugu dhow kooxda Liverpool. Macalinka reer Spain ayaa go'aankiisa caddeeyay kadib wadahadallo dhowr ah uu la qaatay maamulka Liverpool.